Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa saakay mar kale u fadhiisatay dhegeysiga kiiska dacwadda dhoofinta dhirta geed quwaaxa oo soo maray marxalado badan. Inkasta oo tiraba dhowr jeer maxkamadda lagu soo celceliyey hal eedaysane oo ahaa eedaysane Liibaan Califood oo ku eedeysnaa xaalufinta deegaanka, fadhiyadii hore ee bilowga maxkamaddana lala eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo xasaanad leh iyo kuwo hore xilal u soo qabtay, waxaa saakay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal hor keenay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Puntland, eedeysane Cabdiraxmaan Salaad Jowle oo ku eedeysan kiiskaasi. Inkastoo kaamiradaha warbaahinta madaxa bannaan ay dabajoog ka ahaayeen maxkamadda, aanan loo ogolaanin duubista eedeynta iyo isdifaacidda darafyada kala duwan. Ma cadda sababta warbaahinta loogu diiday tabinta kiiskan xasaasiga ah. Dood dheer kadib, garsoorka maxkamadda ayaa muddeeyey xilliga la dhagaysanayay kiiskan oo ku beegan 22-ka bisha aynu ku guda jirro. Waxa ayna mas-uuliyiinta kale ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Daan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdisamed Maxamuud Maxamed ugu baaqeen inay hor yimaadaan maxkamadda si ay uga jawaabaan eedaha loo haysto. Xasuusin: kulankii labaad ee dhegeysiga kiiskan oo uu gacanta ku hayay xeeralyaha guud ee Puntland waxa uu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo xasaanad leh iyo kuwo horey xilal u soo qabtay. Waxaana xusid mudan in fadhigii saddexaad ee kiiska uu sheegay in xeeraalyuhu uu eeddii kala laabtay saraakiishii eedeysnaa ee ku eedeysnaa kiiskaasi.
Eed baan kala noqonay, waana soo gudbinaynaa insha Allah. Waxaanu eedaynaynaa afarta qof oo kale baanu eedaynaynaa, eedooda ay hayso talis baan soo gudbinayna.
Iminka ma haysaan wax eeda oo aad kala noqoteen maxkamadda horteedana asbaabaha?
Orally baan ugala noqonay, laakiin oral baan kusoo gudbinaynaa insha Allah.
Hadda ma haysaan?
Ma hadda ma hayno, laakiin waa
Garsoorihii la bedelay ee kiiskaasi, garsoore Cali Ibraahim, waxa uu sheegay inay weli u eedeysan yihiin maxkamadda mas-uuliyiintaasi ka tirsan xukuumadda Puntland.
Way noo eedeysan yihiin saraakiishii hore marka ay maxkamaddu aragto aqbalkooda iyo aqbal la-aantooda, insha Allah.
Inkasta oo la bedelay xeer ilaaliyihii iyo garsoorihii kiiskan, weli garsoorka cusub ee maxkamaddu kama hadal halka ay ku dambeeyeen mas-uuliyiintii ku eedeysnaa kiiskan dhoofinta dhirta geed quwaxa. Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.